Soomaalidu waxay caan ku tahay kay adhiga kala quusataabay geela u dirataa bay idhahdaan. Midaanad adba waxaaga u dhiibteen baad leedahay waxa ummadda ha loo dhiibo. Caaqilka iyo suldaanka iyo odaygu kuwaanu isagu xoolihiisa gaarkaa ku aamineen uu yidhaaha ummadda Ilaahay waxay leedahay oo dhan ha lagu aamino, waa dulmi kale, suurtagalna maaha inay dhacdo. Waxyaabaha Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamayo ee deganaanshiiyuhu ku yimaado waxaa ka mid ah istiqraarka siyaasiga ah, ummadi inay kala dambayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. War inta iimaanka laga helayow, Alle iyo rasuulkiiba ateeca, inta talada idin haysana ateeca. Bini aadamka tale looma dhiibo haddii aanu daaco yeelanaynin. Maamul aan daaco lahaynina dunida kama jiro. Dowladaha reer galbeed waxyaabahay ku guulaysteen waxaa ka mid a waxay aqbaleen maamul kastoo ay samaystaan inay daaco ula yimaadaan, hadduu yahay ku dowladeed, hadduu yahay ku shirkadeed, hadduu yahay ku ka hooseeya. Hal meela unbay gafeen oo maamulkeeda u diideen inuu madax yeesho, meeshaasna way ka burbureen. Galbeedka meesha qura aan maamul lahayn waa guriga. Islaantii odaygu waa sibayin, midna ka kale ma maamulo, guriguna wuu baaba'ay, waayo maamul baanu lahayn, kala dambayn ma leh. Nolosha inta kale way garteen inay kala dambayn u yeelaan, taasee uma yeelin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nolosha oo dhamm inay kala dambayn yeelato. Hadday madaxdu qaldanto ama waddada la hayaa aanay sax noqonin, Ilahay wuxuu leeyay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. War haddaad murantaan oo wax isku qabataanna, isdila lama odhanin ee Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idin sheegayaan usoo noqdaa la yidhi. Kaasi ha noqdo waxa idinkala saara haddaa Alle iyo rasuul rumaysantihin. Idan wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan in weliyul amrigu ama cidda wax maamushaa inay daaco leedahay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa ammaana inay tahay isna uu ka soo baxo. Waxaa kaloo uu nabigu tilmaamayaa cid aan ammaanadaa qaadi karinna inaan loo dhiibin. Soomaalidu waxay caan ku tahay kay adhiga kala quusataabay geela u dirataa bay idhahdaan. Reerku kuu ka quustaabaa xagga maamulka loo diraa, waxaana la doonayaa in la guulaysto. Midaanad adba waxaaga u dhiibteen baad leedahay waxa ummadda ha loo dhiibo. Caaqilka iyo suldaanka iyo odaygu kuwaanu isagu xoolihiisa gaarkaa ku aamineen uu yidhaaha ummadda Ilaahay waxay leedahay oo dhan ha lagu aamino, waa dulmi kale, suurtagalna maaha inay dhacdo. Bal isagoo daacada oo cibaado badan ayuu hadduu karti daran yahay aan loo dhiibayn ama haddaanu maamulka aqoon. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii rag ka mid ah oo uu ku tilmaamayay inuu ninka ugu hadal cad uu yahay, Abidar, ayuu nebigu ku yidhi: adigu daciif baa tahay, iska daa maamulka. Laa ta'muranna cala ithnayn, laba ha u talinin buu nebigu yidhi, mid ka badan daaye laba qof. Idan haddii la waayo ummaddu cidday dooranaysa, hadday noqon weydo ciddii ku qumanayd, iyana waa cadamulistiqraar, deganaanshiyaha waa la waayaya. Waxaa kaloo deganaanshiyaha la waayayaa cidda maamulka haysaa hadday cadaaladda ka tagto, xukunka cadaaladdiisa, dhaqaalaha cadaaladdiisa, alcadaala fi tawsiic, ummadda inay si siman waxu siiso. Haddii maalin baynu idhaahno waa maalintayadii, oo la yidhaha maalinba reer ha boobo, dabeetana reerkaasi gar iyo gardarraba uu difaaca ugu jiro ninkaasi inuu meesha fadhiyo, waayo waa xilladoodii, mar bay rabaan iyaguna inay meesha boobaan. Hadday taa tahayna guulaysan mayno, istiqraarna jiri maayo. Laakiin wuxuu istiqraar jirayaa: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Waxa Ilaahay nagu waaninaya haddaynu aqballo. Akhiiran waxaan ku gebagabaynayaa muqawamaadka waaweyn waxaa ka mid ah inta wax qorte iclaamka ku jirtaana inay Ilaahay ka baqato. Iclaamku waa waxyaabaha ummadaha roga, beentan badanee la faafinayo, warkan aan la hubin ee la akhrinayo, waa waxa dadka dabagediya. Iclaamka hal tusaalaan kaasin wuxuu samayn karo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo amiinu man fi samaawaati wa fi lardi ah.
Alsaadiq alamiin gaalnimadii ama martaan diintu ku soo degin lagu yaqaanay inuu alsaadiq alamiin yahay qabla albictha, iyo intii waxyigu ku soo degay baa caan ku ahaa, ayaa Qurayshi waxay ku tashatay inay war ka faafiyaan. Warkay ka faafinayeen waa maxay? Waa inuu nin waalan yahay. Dadka kii u caqli badnaa ee Ilaahayba doortay, ee bashar oo dhan inta Rabbi eegay, Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, uu dad oo dhan ka doortay, ee haddana tahire qalbigiisa jeexaya nadiifiyey, ee haddana waxyi ku soo dejiyey, ee jidka quman Ilaahay u tilmaamay oo ku tilmaamay basharka ka u khayr badan inuu yahay, ayaa miidiyuhu wuxuu go'aansaday in dadka loo sheego inuu waalan yahay. Dabeetana dacaayaddaasay faafiyeen. Saxaabi Damaam la yidhaahdaa wuxuu leeyahay, magaaladan soo galay, dabeetana sidii warka laygu waday, hareeraha dadka magaalada Maka kaga imanayaan baa loo sheegaa, nin waalan baa magaalada jooga oo dadka sixre ah, yuu ku dawakina, iska ilaali haddaad u tagto, annagaa tolkiyo oge. Magaaladan soo galay buu say warkii igu wadeen ayaan sidhi buu markii dambe sidhi buu yidhi, war malaa ninkani wuu xanuunsanayaaye, bal ma isku daydaa inaad dawayso? Nabi Maxamed buu yimi, wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisii ayuu wuxuu ku leeyahay, war waxoogaa baan dadka ku tufaa madaxa looga jire e, ma kugu tufaa waxoogaa? Yani wuxuu rumaysan yahay inuu waalan yahay oo u baahan yahay in wax lagu tufo. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu la hadlay. Markaa kadib buu ogaaday de inaanu ninka waxaan ku hadlayaa nin waalanahayn oo uu islaamay. Waxaan uga dan leeyahay, haddii Nebi Maxamed loo inta dad u shiro la odhan karo wuu waalayo, dad laga dhaadhicin karo, inteenna kalena inaynu waalanay waa laynaga dhaadhicin karaa. Iclaamku markaa imaa inuu mufsid yahay oo dadka fasahaadiyo, iyo inuu khayr ka shaqaynayo oo alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar uu khayr sheegayo. Waxa aan soo sheegay oo dhan iyo kuwo kaleba Qur-aanku in badan buu ka warramaya. Wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin muqawamaat alamn waalistiqraar, waxyaabaha keensada in nabad iyo deganaanshiya la helo. Haddaynu muqawamaadka diidno, diidnana inaynu Ilaahay kitaabkiisa raacno, isku xukunno, nabad heli mayno. Waxaynu helaynaa waa labada dhan uun inaynu kala dooranno kolba kaynu ku dhacayno. Labada dhan uun inaynu kala dooranno, saacadna inaynu fawdada joogno iyo isdilka iyo boobka iyo dhaca, saacadna inaynu joogno maxay? Mid dictator ah oo markaa dadka tumo oo dhib u geysta. Labadaa daraf un baynu abi taagnaanaynaa, doorashadeennuna labadaas unbay joogtaa. Waxaa qura aynu qumanaan karnaa haddaynu aqballo Ilaahay kitaabkiisa inaynu raacno. Haddaynu taa aqballo. Dad badan oo dadkeenna ka mida aaminsan haddaynu kitaabka raacno waa lumaynaa, haddaynu kitaabka raacno gaalada ayna maagaysaa, armaaba la guulaysan waayaa, shakaa ku jira dee kitaab war armaynu guulaysan weynaa. Idan markaa hadday taasi timaadana dee iimaankeennaa dib loogu noqonayaa, war caqiidadeennu sax ma tahay iyo waxaynu rumaysannahay, taas baa imanaysaa. Haddaynu wixii Alla inoo soo dejiyey, wa huwa alkhabiiru alcaliim axkamu alxaakimiina, oo aan su aqoontiisa wax la mida Ilaahay aanu jirin, khibraddiisa wax la mida aanay jirin, naxariistiisa wax la mida aanay jirin, xikmaddiisa wax la mida aanay jirin, haddaynu isaga ku kalsoonaan weyno, ma waxaynu ku kalsoonaanaynaa afar qof oo intaynu meel u saarra aynu idhaahno waa khubaradii galbeedka ka timi oo waxbay inoo qorayaan, iyagaa ina hanuuninaya? Bini aadamka u fiirso, Rabbu samaawaat ayaa waxaad ka dooranaysaa guddi bini aadama meel la fadhiisiyo la yidhi wax qora, mahmaa kaanuu, wadaad iyo wabin waxay doonaan ha noqdaan, oday iyo suldaan iyo kuu doonaya ha noqdo. War ma bini aadam baad Ilaahay dhinac dhigaysaa aad ka shakisan tahay ka bini aadamku inuu ka fiican yahay ka Rabbiga? Rabbina wuxuu ku leeyahy, war kitaab baan kuu soo dejiyey, raac. Rusule hadday idiin timaaddo oo aayaadkayga ay idiin sheegaan, faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca,